Qofka deegaanka waxyeela wuxuu noola mid yahay kooxaha argagixisada ah, wuxuu noola mid yahay kooxaha sida kale u qowlaysta ama burcabadeeda buu noola mid yahay. Tallaabay ka qaadaysaa dawladdu. Imaanshaheenna halkan saaka waa ujeeddaan, Wardhafoor buu ka muuqdaa. Waxaan ugu talagalnay in bal dadka shacabka Soomaaliyeed iyo kuwa reer Puntlandba aan tusno sida aan maaragtay u raadinayno inaan badbaadino deegaankeenna, gaar ahaan xaalufka lagu hayo deegaanka, soo guridda xaabada, gubista dhuxusha, laynta ugaarta. Wasaaraddu siyaasad bay ka leedahay cusub oo ku saabsan inaan derdergelinno in laga shaqeeyo deegaankeenni, iyadoo aysan cid kale aysan bannaanka uga imaan, iyadoo cid kale aysan mashruuc lacag ku bixin. Waxaan rabnaa inaan hawshaas aan gallo oo u guda gallo annaga iyo booliiska iyo dadka kale oo reer Puntlandba, wixii wacyigelin ah, wixii sharciga lala tiigsanayo iyo wixii kale oo tallaabo kale laga qaadayo. Sida uu sheegay taliyuhu, wasaaradda iyo taliska booliisku maalmahan waxay ka shirayeen inay arrintaas sida wax looga qaban lahaa looga hadlo. Waxaana go'aansannay, war-saxaafadeed aan isla gaarnay iyo qoraal aan isla gaarnay, in si degdega tallaabo looga qaado. Waan ognahay, waa ka warqabnaa, xog badan baa taalla in sharaa'ig ay u samaysmeen soo guridda xaabada. Ma aha awal warkii hore waxaa jiri jiray gawaari marmar intay iska tagto xaabo soo gurta, laakiin hadda waa ganacsi. Waxaan aad social media waayan dambe ugu baahay baabuurtan oo weliba xilliga galabtii ah hadda waa ku maqan yihiin inay xaabada soo guraan. Waxay imaanayaan gooraha dambe oo intaan la afurin ka hor. Marka waxaan rabnaa arrintaasu inaan si degdega loo qabto. Taliyuhu booliisku waa sheegay, marka ku xigta waxa weeye baabuurtan tallaabaan rasmigaan ka qaadaynaa. Dhirtaan la soo guray waa dhir la soo qallajiyey weeye. Intaasoo geed oo go'ay oo ka go'ay meel dhul ma yaallaan, qofna ma heli karo, dhul ma yaallaan. Waa dhulkii wixii wax tari lahaa deegaanka weeye. Haddii geedka xataa dhulka laga soo qaaday, dhibaato wuxuu ku yahay deegaanka. Bahalaha ka hoos nool biyahay qaban lahaayeen, balansi bay meesha u yaallaan, Ilaahay baa dhigay meesha. Ma aha in la soo guro oo laga guro deegaanka la xaalufiyo. Tallaabaan ka qaadaynaa. Wasaaraddu waxay u soo jeesatay in Puntland gebi ahaanteedaba dhul iyo ber iyo badba aan shaqo ka qabanno, aan ka warqabno waxa socda. Wixii tabar noo geyn weydana adduunka aan la kaashanno, wixii tabar noo geysana aan qabanno, aan u raadinno sida kooxaha Al-Shabaabka iyo aan u raadinayno kuwa dhibaatooyinka kale amniga u geysta baan u raadinaynaa. Waa noola mid. Haddaba mar labaad baan ku celinaynaa, qofka deegaanka waxyeela wuxuu noola mid yahay kooxaha argagixisada ah, wuxuu noola mid yahay kooxaha sida kale u qowlaysta ama burcabadeeda buu noola mid yahay. Tallaabay ka qaadaysaa dawladdu.